Waa aaskii labadii marxuum ee shalay ku geeriyooday weerarkii Nairobi ka dhacay, Faysal iyo Cabdalla. Hadda janaasadii lagu soo tukaday. Waxaan joognaa qabriga ama qabuuraha Langata ee muslimiinta lagu aasay magaalada Nairobi. Boqolaal qof baa kasoo qayb gashay sidaad arkaysaan. Allahu naxariisto, raxmatullah caleyh. Laba wiiloo dhalinyaro ah oo waxay ahaayeen markaasi qadaynayey xilligii la tooganayay. Labada wiilba waxay kasoo jeedaan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyiga Bari. Waa Faysal iyo Cabdalla, saaxiibana ahaa. Caawa ayay godkoodii rasmiga ahaa u hoydeen ama gurigoodii rasmiga ahaa. Ehel bayna ahaayeen runtii, wiil iyo abti ayay isu ahaayeen abtigiis. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wacdigii baa socda, waa la aasay wiilasha, laakiin dadkii kasoo qayb galay joogta ayay culimmada u wacdinaysaa. Ku-xigeenka jiif qaadiga dalkan Kenya ayaa wacdinaya.